Haddaad hurdaydo waa socona, haddaad soo jeeddo waa socona, haddaad Ilaahay caabudaydo waa socona, haddaad dembi samaynaydo waa socona, haddaad maalayacni ka shaqaynaydo waa socona, ku sugi ma. Qofka marka caaqilka ah waa qofka saacaddaasu siday u ordaydo daacada Alle ugu orda. Waa sanadkii muslimiinta bilowgooda bishaanu, bisha Muxaram, waa taariikhda sanadka islaamiga meesha uu ka bilowdo. Bisha muslimiinta oo ugu horeyda weeye sanadka islaamiga ee muslimiintu tirsadaan, ee hadda taariikhdiisu ay maraydo 1445. Waa bishii ugu horreyday bisha Muxaram uu ka bilowdaa. Saddex arrimood oo isbaraarujinayna. Midda koowaad waxay tahay qof walba waqti koobana Ilaahay agtiisa uga qoran. Waqtigaas saacad la buuxiyey oo waqti lagu buuxiyey ee socoto weeye oo aan ilbiriqsi joogsanayn. Hadaad saacad ku buuxsato waqti ood ugu talagato waqtigaas inaad ku kacdo, saacaddu joogsame, waa socone. Cimriga Ilaahayna siiyey waa saas. Maalmo yar markaan joognaba waxaa dhammaanaya bil, waxaa haddana dhammaanaya sanad, waxaa dhammaanaya waqtigii Ilaahay ku siiyey. Qofka marka caaqilka ah waqtigaas maadaama uusan sugayn, haddaad hurdaydo waa socona, haddaad soo jeeddo waa socona, haddaad Ilaahay caabudaydo waa socona, haddaad dembi samaynaydo waa socona, haddaad maalayacni ka shaqaynaydo waa socona, ku sugi ma. Qofka marka caaqilka ah waa qofka saacaddaasu siday u ordaydo daacada Alle ugu orda oo hamigiisa iyo awooddiisa iskugu geeya inuu waxa weeyaan shaqeeyo oo ka faa'iidaysto fursadda. Qofka noocaasa ee saacad ordayda inay u xidhan tahay dareemaya waa qofka marka mowdku ku soo xaadiro oo la tuso camalkii uu ka soo shaqeeyey midhihii ka dhashay iyo hortiisa jannada taalla ee mowdka uu u yimaadee nafta ka qaadayo, farxad la dhaca, jeclaada Ilaahay la kulankiisa, sida xadiiska Bukhaariga nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna uu la kulankiisa jeclaado, isagoo asagu ku faraxsan la kulanka Alle, Ilaahayna uu jecel yahay la kulankiisu Ilaahay la kulmaa. Laakiin qofka wax magaradka ah ee aan ogayn saacadu inay ku socoto ee waqtiga maalayacni ku dhammeeya ama macaasi ku dhammeeya, waxaa waagu ku baryaa oo uu baraarugaa marka malaggu u yimaado nafta ka qaadayo, kadibna uu arko waxa ka horreeya ee ka dhashay macaasidii iyo dayacaadii uu xaqa Ilaahay dayacay iyo dulmigii iyo macaasidii uu sameeyey. Markaasuu dalbadaa in dib loo dhigo, mana dhacaydo, waa saacad dhammaatay. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Qaala tacaala: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadkii aan diyaargaroobin isagoo ka warramaa, qof ka mida marka mowdku u yimaado markaasuu yidhahdaa: Rabbiyow, dib ii celi, waqtigii iyo fursaddii aan soo dayacay aan hadda wax ka beddelo, camal saalixa sameeye. Markaasaa lagu yidhaha: maya, taas wax dhacaya ma ahan, waa kelimad aad iskaga hadashay oo aan la rajaynayn in faa'iida kaaga timaado ama lagaa aqbalo. Waxa weeyaan qabriya kaa dambeeya, qabrigaas qof tagaana dib uma soo laabto, waa fursad dhammaatay. Saas daraaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yhi: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. War wax dadaala, xoolihiinna wax ka sadaqaysta intaan qof idinka mida mowdku u imaan oo uusan markaas dhihin: Rabbiyow, dib ii dhig, wax yar ii kaadi, aan wax sadaqaysto, aan ka mid noqdo dadka Oo saalixiinta ah. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf mar haddii saacaddu ku dhacdo, dib Ilaahay ma u dhigayo. Marka kelimadda koowaad ee aan naftayda iyo walaalaha baraarujin waxay tahay saacaddaas ordayda ee maalinku iska dhammaana, ee bishu dhammaanayso, ee sanadku dhammaanayo, yaysan naga duldhicin annagoon u diyaargaroobin.